Dhacdadii ugu xumeed ayaa ka dhacday deegaanka Caliganey ee gobolka Hiiraan. Sawirkan aragtaan oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa halkaasi lagu dilay, in ka badan 40 baaloota ayaana lagu dhuftay. Shuqaaqa arrintaasi la xiriirta iyo xiisad colaadeed ayaa ka tagan gudaha deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraanna way ku baxeen oo deegaanka ayay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyay ku saabsan amuurahaas inaan kula wadaagay. Soo dhowow daawada. Intaa warbixinteedu gudagalo, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share tira gaarsi asxaabtada, haddana boggeena kamidana kusoo biirto. Sawirkan aragtaan oo wiilka dhalinyarada ah ee lagu dilay deegaanka Caliganey, islamarkaana in ka badan 40 baalooto jirkiisa lagu dhuftay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad u duceyso inuu Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Dhacdadaasoo ah mid aada u xun ayaa ka dhacday deegaanka Caliganey ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo weliba sidoo kale Beledweyn. Wiilka dhalinyarada ee la dilay ayaa waday gaari wada qaad, islamarkaana ka baxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuna sii jeeday magaalada Maxaas isla gobolka Hiiraan. Koox dhalinyaro ah hubeysan ayaa jidka u gala gaariga qaadka sidoo wiilka dhalinyarada dhimo doono oo wado, kuwaas oo doonaya inay ka dhacaan qaadka uu sido. Hase ahaatee gaariga oo kasoo baxa magaalada Beledweyne ayay dhalinyaradu la socdeen deegaanada uu soo marayo, sidaana waxay ku doonayeen inuu qaadka uu sido ay ka dhacaan. Deegaanka Caliganey ayuu gaarigu soo caga dhigtay isagoo ku socda xawaaro sare, islamarkaana doonayo inuu deegaankaasi dhaafay, inkastoo darawalka wada qaadka una ku ogeyn deegaankaasi wax jidgala, maadaama Al-Shabaabna uu ku sugnayn, dadka deegaankaasina uu yahay dadkii uu ka dhashay, islamarkaana uu ka cabsanay inay dhacaan. Hase ahaatee mar qura asoo saaran waddo highway ah, islamarkaana xawaaro sare ku socda, ayaa xabado xoogan la hugiyey, islamarkaana koox dhalinyaro ah ay jidadka geesihiis inay kasoo baxeen ay gaarigii xabad la dhaceen. Intaa wixii ka dambeeyay gaariga ilaa iyo dhowr baaloota ayaa kaga dhacday dhanka matoorka iyo steerinka, sidaasna wiilka dhalinyarada wuxuu ku xamili waayey xabadda ku socoto, gaarigana wuu xakameey waayey. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dhacay mid ka mid ah dadkii dhalinyarada halkaa ku jiro, islamarkaana gaariga xabadeynaya, in gaariga uu ku tago, sidaana uu ku jiiro kuna geeriyoodo. Intaasi oo dhanba markii ay dhaceen, wiilka dhalinyarada gaariga uu kasoo dego isagoo mid kamid a gacmihiisa ay xabadi ku taallo, waxaana halkaasi soo gaaray maqlayna in gaarigii ay lahaayeen uu shirkaasi geystay, islamarkaana dad ay ku dhinteen, dadkii ganacsatadii lahaa qaadka saaran gaariga. Sidaana waxay ku yimideen deegaanka Cali, waxayna la hadleen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale kooxdii hubeysnaa, iyagoo u sheegay in loo baahan yahay in xal degdega la gaaro, islamarkaana qaadkan la fasaxo. Hase haatee kooxdii doonaysa in gaariga dhacdo ayaa talo usoo jeediyey ganacsatada, una sheegay in qaadku iska safarsadaan, ninkan dhibka geystan uu yahay nin walaala, islamarkaana ayna dili doonin, kuna wareeji doonaan laamaha amniga. Intaa wixii ka dambeeyey odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa soo baxay, waxayna gacanta ku dhigeen wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu tuhmayay in gaariga uu jiirsiyey shakhsigaasi, waxayna sheegeen inay gey doonaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, sidaana laamaha amniga ugu wareeji doonaan. Dhacdadii halkaa ka dhacday, waxgaradka deegaanadaas ka agdhow ayaa inta badan isugu soo baxay, waxaana la yimid deegaanka Caliganey iyadoo xaaladaasi ka taagan tahay. Waxaa mar kale dhacday xaalad aan fariid ah, waxaana sidaasi dadkii haya gacanta lagala baxay wiilkii dhalinyarada ahaa ee gaarigiisa in la dhaco la doono, islamarkaana isiguna jiirsiiyey mid kamid a dadkii dhacayay gaarigiisa. Kooxdii hubeysneed markii horena doonaysa in gaariga qaadka wada ay dhacaan, mar kale waxay gacanta ku dhigeen, islamarkaana dadkii haya ay kala wareegeen wiilkii dhalinyarada ahaa, waxayna u kaxaysteen goob duur ah, iyagoo halkaasi ku dilay. In ka badan 40 baaloota ayay ku dhufteen, sida aan kasoo xiganayna dadka deegaankaasi. Xaaladda ayaa aada u xumaatay. Ganacsatadii qaadooleyd ahaa loo sheegay in laamaha amniga lagu wareeji doono, Beledweyne wiilka loo wadi doono, ayaa aada kaga carooday dibamaryada loo sameeyey wiilkii iyaga qaadka u waday. Xaaladda ayaa aada usii cakirnaatay, waxaana halkaasi tagtay in laisku hubdhurto, dadka deegaankaasina ay doonaan mar kale in qaab qabiil ay isku dagaalaan. Waxgaradka gobolka Hiiraan, aqoon-yahanno iyo odayaal dhaqameed ayaa ka baxay magaalada Beledweyne, Bulo Burde iyo weliba sidoo kale Maxaas, kuwaasoo dhammaanba saldhig ka dhigtay deegaankii dhibtu ka dhacday ee Caliganey. Xaalad ismariwaa ayaa weli ka taagay deegaanka, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin dhammaan odayaal dhaqameedyo badan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ka kala baxay degmooyinka Beledweyne, Bulo Burde iyo Maxaas. Xaaladda weli wax xala laguma soo dabaalin, taagtaag xoogan wuu jiraa. Odayaasha dhaqanka ayaana markaan isku dayaya in ciidamo badan oo ay ka wateen magaalada Beledweyne, islamarkaana u badan macawiisley, ay halkaasi geeyeen si aanan mar kale dadkaasi ayna u dagaalamin. Waxaa jirta waan marka la doonayo in dadkaasi laisku fahansiiyo, islamarkaana gacan ku dhiiglihii dilka sida arxandarrada u geystay lagu soo wareejiya laamaha amniga si sharciga loo marsiiyo.
Xaaladani ayaa dadka deegaanka Caligane iyo weliba sidoo kale deegaano badan hoostaga degmada Maxaas anfariir ku noqotay, waxaana waqtigaani taagan islamarkaana odayaasha dhaqanku ay doonayaan in gacanta lagu soo dhiga laguna soo wareejiyo dadkii ka dambeeyay falkaasi, islamarkaana afarta kabaalooto waxaa ka badan ku dhuftay wiilka dhalinyarada.